Assalaamu calaykum guys, meel baa joogtaan, team Dim Channel. Markaana muuqaal cusub kusoo dhawaada. Waxaa idin wadnaa challenge cusub, challengegaas oo saar videogana like inoo dheh. Haddaa saaxiib hor ahaydna, videogana inoo like garee si ay dhiirigelin noogu noqoto. Okay, markaana waxaa sii gudgali doonaa
Hana iloowin inaa gambaleelka furatid.
Share noo sii dhahdid si asxaab fara badan ee inala qayb qaadaan micnaha daawashada videogan. Haddana waxaa sii gudgalaynaa insha Allah videogan.
Caawada horta maxaa la wadaa?
Caawada horta waxaa wadnaa call prank, yani ninkaa asxaabtiisa laba ka mid ah, labada oo isdhahayo micnaha habeenkii way dhafar badan yihiin. Labadaas oo soo qabtaana sidoo kale. Marka labadaas qof, intaas qofaa prank ku samey rabnaa, laba dhankeyga ka socoto iyo laba dhankiis ka socoto. Warqadahana waxaa waaye baktiyaa nasiib.
Ha, waa doorasho waaye. Adi gacantaada isku dil ama gacantaada
Xitaa qof aan ani keenaa laga yaaba inaa prank inaan ku sameeyo ee dhacda. Hadduu codkeyga aqoonsan, hadduu isoo qabtan, waxaa waaye meesha kusoo ekaane. Kadib markaa prank ku sameyno qofka, waxaa sameyn doonaa inaan isku sheegno. Haddii qof aan ani keen uu yahay, anaa isku sheega, wallahi waa hebel, prankiaan kugu sameynayne.
Cawada ishaan aa ujeedo, waxaa u malaynaa cawada dad badan oo ku yaqaanaan ama i yaqaanaan oo aan wacoono in cawada adigana dhaha waxaan oo idinku fahna naga daayo kale.
Wallaahi hadday nagu dhahaan madaxa cuqanena wax kale meel.
May dhib malaa, caawa mission oo fail garow la yaqaanaa.
Mission failed le dhehna bis, laakiin waxaa waaye waxaa jecelnahay in nala fahmin codka xitaa biil waaliya u gelinaa si waaliya u hadlaayo insha Allah. Marka okay, anaa bilaaba warqada ugu horeysaa qabsanaa, nasiibkeyga qofka ii noqdo. Bal aa aragno tirsaaq warqado isdabamarina.
Abta waxaa waaye janis iskuma hayo, ma fahan. Ay.
Ilaahu qofka ugu horeeya qof oo asa keena Allah ka dhig. Zaaid aa u jafaa ilaa qof aa ani keena haddaa zaaid u jafaa.
Teeda kale waxaa waaye hal nambaraa laga wacoyaa dadka.
Lambarkaasna iyaga
Lambarkaas mana yaqaanaan, waxaa waaye ma
Okay, qofka ugu horeeyo 90.
Isla dhegeysan.
Halo. Okay, waraa cajiinka xaa noogu keeni weyday? Cajiinka xaa noogu keeni weyday? War cajiinka xaa noogu keeni weyday? Cajiinka soo maa habeen walba 4 saac cajiin guriga keene. War lambarkaa cune, lambarkaa waa cajiinlaha. Waraa cajiinka noo habeen walba guriga edabdaraa way maataa miya? Waraa waxaan kuu sheegay, cajiinka noo keen, waa sugaynaa. Habeen walba waxa cajiinka lasoo daayasina waa kaa rabnaa.
Mishinka waa laisku qabta, laakiin ninka waxaa waaye maanta oo dhan oo daldalmay. Waxaa waaye gantaalo fara badan aa ka dhaceen xitaa.
Ninka zaaid u xanaaqay, xoogaa wuu caytamay. Marka waa kulees ugu dambeynta wuxuu noqday yani qof.
Waxaa marka waraaqadana way baxday.
Warqadda way baxday.
Yahay.
Goobta ninkaa zaaid u yacaayay.
Ninka meesha waxaa ugu soo tagnay waxaa waaye gantaaladiisa gantaalo la qaban karin.
Okay, horta waxaan ka dambeynaya inaan prank ku sameynayna qofkan. Okay.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo nabadgacleeyey xanuunka COVID.
Halo Cabdiraxmaano, waraa Sakariye waaye. Ani baa ku gaaday, adaaba i gaaday. Qof kalaa ku maleeyay xitaa inaa soo qalda baa u maleeyay. Zaaid aa ii jaftaniyo. Waa isku dhaxmay, horaa ka orday, waa isku dhax, horaa ka orday. Ay ku salaam. Hay hay.
Okay, qofka xigaa aragno bal ninkan qofka kusoo aado ani saa-idaa bilyacayo. Okay, okay, qabsa marka hadda ilaahu qof xanaaq badan ka dhig, qof dhafarsan ka dhig.
Nin dhafarsa hadduu igu soo aado waxaa waaye gantaaladiis ma culays badnay. Oh my God, oh my.
Waxaa israadsanaya.
Waa tahay.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo laba kacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq gurigiisa. Isticmaal jirin.
Ah, waraa aniga waxaa waaye labadan beri shaqada meesha ka qabanaysa waaye fuundinimada niyo, ma fahanti? Niyo waxaa waaye sarta qabyada iyadoo aad ka shaqeynayseen waa niyo, ma fahanti? Niyow kuwa musqulaha qodaaya mihidin idinka? Niyo waxba igama qaldane. Waxaa waaye niyo sarta 15 shaqaala aheedeen. Waxaa waaye maanta 13-a soo xaadirtay, adi iyo nin kale waa maqneedeen, ma fahanti? Yaa taa ma niyow intaa mushaar hormarsateen inaa shaqadii aad ka baaqatiin niyo ma suurtagalays, ma fahanti? Waraa adi niyo waxaa waay horta aflagaadada weereema tahay niyo, dadka kaa dambeeyana waa la yaqaanaa. Mushaaraa qaadateen, waxaa waaye dad soo shaqo gala tidi. Injineerka xitaa maanta waa idin weydiiyey, wuxuu dhahay ninkaas cudurdaar uu ku maqan yahay, dhahay ayeeyadiisaa dhimataa la sheegayay. Marka waxaa waaye saasoo ee tahay adina ma inaana soo wargelisideed niyo.
Cadigaa ku dheer wacdigaa waxaa la soo qabtay.
Waxaa waaye barejan aananiyo si kale ah. Niyo Cabdirasaaq miya? Niyo waxaa waaye horta shaqa qabe idin eed, ma fahanti? Saxaw laguma yaqaano. Waxaa waaye adiga injineerkii ku keenay shaqada, waxaa waaye maanta wuu joog waxaa. Nimayo lacagtaa cuntay xaaraama idinka lacagta ku qaadatiin. Waraa Maxamed, ha ni Cabdirasaaq waaye niyo waxaa waaye. Niyo waxaa waaye prank-aa lagu sameynaya. Halilo maxaa dhahay asxaabta? Halilo maxaa dhahay niyo? Insha Allah, ayo waaye gadaala ka soo xoraa. Waxaa waaye nin iska kulul waaye.
Okay, sidaa ugu imaatay.
Waraaqadaasna way baxday.
Nasiibkeyga qof degan.
Ay, adma.